Tiro haween ah oo ka shaqaynayay nadaafadda gobolka Banaadir ayaa dhacdo xanuun leh kala kulmay iyagoo howlo nadaafadeed ka wada xaafadda Miranaayo oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana wararku ay sheegayaan in gaariga Soomaalida ay u taqaano Nooha uu ku buufiyey haweenkan wax u eg sun kadib markii uu isku horgooyey haweenkan xilli ay ku guda jireen ka shaqaynta bilic soo celinta degmadaasi. Haweenkan la buufiyey ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan ilaa 14, waxaana la sheegay in gaariga buufiyey uusan lahayn wax taarga ah, goobtii uu dhibka ka geystana uu ka baxsaday. Mid ka mid ah isbitaalada la dhigay dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaan tegay, waxaana indhahaygu ay qabteen laba qof oo ka mid ah dadkii dhacdada la kulmay. Afar ka mid ah haweenkan ayaa jirkooda uu isbedelay, xubnahooda qaarna waa ay isku yimaadeen. TV-ga Saab ayaa waxaa la hadlay mid ka mid ah ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay, kaasi oo sharaxaya sida dadkan ay wax u soo gaareen.
Kolley horta waa walaxaan la yaabo dhacdadan maanta aan arkay oo mid iyo kooba oo weli aan arag waayo, waana mid aan aad iyo aad looga xumaan karo. Marka aan waxaa dhibaato in dad masaakiin oo meel joogo inta baabuur waxyaabo un sum iyo wax noocaas inta lasoo isticmaalo lagu qaaciyo, horta waa wax aad u dhib badan haddii la fiirsho maskaxaan.
Gabadhan ma dadkii nadaafadda ka qayb qaadanaya kamid mase dadka deegaanka?
Dadka oo hadda deegaankana way tahay, nadaafadda meeshan way kamid tahay, waxaasoo dhan shaqa waa meesha joogtaa.
Adiga goormay maqashay, goormay isku dhacday?
Aniga waxaan maqlay iyadoo gabadha horta marka hore iyadoo xanuunsala laga keenay xaafadda la keenay, xoogaa biyo iyo lagu shushubay, waa fiicnaatay. Ka dambe haddana iyadoo xoogaa fiican iga tagtay, waa soo laabaa i tiri, iyadoo haddana waxaa la yidhi isbitaal ay taalaaba gabirta.
Waa gartay, imise qof ayaa dhacdadan la kulmay maanta?
Ugu yaraan kulli waxaan intee ku dhacda horta waa badan yihiin, 14 qofood ayaa laga sheegay hadda. Laba hadda waa tana waa ujeediinba, inta kaleetona isbitaallo kaleeto loo qaaday. Waxaan dhihi lahay horta dadka masaakiinta wax walbay u baahan yihiin, caafimaad iyo wax walbay u baahan yihiin. Waxaan dhihi lahay oon dowladda aan dhihi lahay dadkan dhibaataysan oo saas u yaallo wax in loo qabto oo ninka la yidhaha meel goobo caafimaad la geeyo oo wax walba loo qabtay, taasaan aan u jeedsanaa.
Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u caddeysay in dadkan la sumeeyey iyo in kale. Hase yeeshee maamulka isbitaalka Hubaal oo dadkan la dhigay ayaa ii sheegay in dowladdu ay kala baxday dadkii kale ee markii hore isbitaalkan la dhigay si loogu dabiibo isbitaalada dowladdu xiriir kala leedahay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo kordhay muddooyinkan dhacdooyinka ay aadka ula yaabeen dadka, waxaana dhowaan jirtay in ido gowracan lagu arkay degmooyinka ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan dadku ay hadal hayeen haweeney dadka durta cirbad la sheegay inay kusoo qaaday dhiig xambaarsan cudurka halista ah ee Aidiska iyo midda maanta la arkay ee aan kasoo sheekeynay. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.